Shelter baa lala raadinaya. That's xanuun. 2 maalmood ay safar soo ahaayeen. And again, waxa waaye waa almost 7 p.m. Saaki waxay imaadeen 9 a.m. It's almost over 10 hours, ama almost close 10 hours, 10 hours. Ilaa haddana mana qabaysan, madaxna meel ma dhigin. At least waxbay cuneen, afkii wax geliyeen. It's so sad, so sad, so sad. Yeah, that's the fact. Waan idiin sheegay, aniga waxaan ka cabsanaya intaas ahayd, laakiin alxamdulilah, you know what, at least ilmihii yaryaraay yeah oo dhiciska ah lama socdaan. Waxaa la socoto laba oo teenager oo maaragtay yeah adkaysan karto ugu yaraan. Yeah, ka waran haddii ilmaha yaroo 5 jirka ay 7 jirka la soco lahaayeen? Yeah. So hadalka waxaan ku keenay qofka marka documenti la-aan uu haysto oo undocumented uu yahay, waa Cali Bestin ama Jamaican ama homeless ayuu noqonayaa. Meeshaad goraa bangi haddaa rabtid inaad furid, fiiri, haddaad lacag kuusoo diri lahay, email kuusoo diri, lacag kuusoo diri lahay ama akoon kuusoo shubi lahay. Basically, war haddaa taleefon rabtid inaad soo qaadatid, maxaa kartaa wax kale? Adiga taleefon haddaa soo qaadatid rabtid, piece of ID lagaa rabaa, ma qaadan kartid. Maybe waxaa jiro kuwa pay as you go, waa suurtagal, laakiin piece of ID lagaa rabaa. Haddaa marka ID la'aan noqoto, ka waran? Soomaaliya basaboor iyo waxay wateen iyo warqad dhalashaa, kaar dhalashay wateen ama muxuu ahaay, ID ay wateen, basaboor ay wateen. Ka waran haddii Canada waxba ku haysan oo zero ay yihiin? Way helayaan, ya, way helayaan, sure, way helayaan, way helayaan. And waxay ku imaadeen, how they come to Canada without document? Waxay ku imaadeen go home, go home la soo siiyey. Hotel waxay isu degaynaa. Haddaa hotel degtid, it means waxaa dhoweysaa waxaa ahay visitor ahay, waa raaxaysanaya. Adaa isku adaa, waxaa waaye kiis isku furaayo. Meesha naxariis maa taal, waa lagu dabagelaa. Goormaa timid? Maalin heblaaya. Xaggee joogtay? Yaa ku haaya? Qof ku haaya adreeskiisa keen, taleefankiisa keen. Laakiin haddaa hore iska xaadiriso, shelter iska xaadiriso, of course shelterkii applicationadaada dhiibayo, asaa ceerta raadsanayo, asaa caafimaad kuu raadinayo, asaa kuu ordayo somehow. You know that, right? Qaladka anaga maanta aan la sameeyey in hotel la geeyey Canadian boy qalad ahayd. It was wrong. Anaga waan la weydiiyey ciddaan, hadda waa loo diiday. Fiiri, social service soo dhaweeyeen, u qora. Waa diidan safaaradda inay u qoraan. Waxay dhaheen Canadian boy soo dhaweeyey. War Canadian boy shelter ku jiraa, maskiinka asagaa weli xabsi ku jiro, see macnaha maaragtay usoo dhaweynaya? Maya, maya, dadkan social service u qora inay ka hor imaadaan oo ay caawiyaan, ma loo qorin. Ayaanta Canadian boy baxayana waa la leeleefayay last minute. Waxaa la dhahayay, haye, social service mu qornaa? War maya, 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 raalaada, ninkan dhalinyaro waaye, dhaaf. Ilaahay social service inkaar idinku ride. Annagana waa diidanay, waxaan is dhegaynay ninkan maaragtay ama meelahaas laga tuuraa oo balaayo balaayo kale ay ku furaan guri iyo waxaas iyo anama ka fikirayn. Waxaan is dhehayna dee ninka noloshiisa caadi ha galo, guriga loo kireeyo, ha shaqo tago, iskuul ha aado.
Move on. Lacagaa loo aruuriyey. Why he need balaayo iyo shelter iyo rafaadkaas iyo silacaas? Silac hadda waa kas fiiri, muxuu ka dheef hadda waa kaas ilaa hadda ku jiraya 5 months ku jiraya. Of course hadhow guri waa la sii doonaa, laakiin guriga in lagu siiyo waxa ka horeeya waa lagu cadaabaa. Meesha naxariis maa taa u malaynaya ya waqtigaan seexaa lagu leeyahay, waqtigaan kacaa lagu leeyahay, adigoo jiifaa kac lagu leeyahay, sariirta ka kac lagu leeyahay, bax 7 o'clock banaanku baxa lagu leeyahay, orod meelahaas aad soo wareeg, shaqo raadso, iskool aad, muxuu ahay maaragtay, move on lagu leeyahay, ka kac meesha. Canada guur la'aanaa ka jirtay, shaqa la'aan. Who cares? 40 million aa joogto, 40 millionkaas ma shaqa la'aan miya? Soomaali bisaa shaqa la'aana, fucking shaqaystayaal waay. No yaa loo sheega waxaas. Meelaha shaqada jira aada, maxaa isku fiirsanaysa? Waa la wada fiirsanaa, hal meela inta la wada degaa la wada fiirsanaa. Haddaa dhahdi soo bax, anaa shaqa ku haya, tigidna ku goynaya, xataa ma yeelaya inay baxaan. Waa is fiirsanaya sidii Muqdisho inay joogaan iska dhigayaan oo meeshaana iska rabaa, waa la soo kacaa, sheekadaysanaa. Shaqaa jirto oo low pay, macnaha lacag yaraa lagu siinaa. No, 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 I'm not gonna pick up that job. It doesn't pay me good, lagu leeyahay. Marka waa baagamudeene mea shaqaa taallo, waxaa leedahay lacag yaray bixinoyeen, ma aadaye. Shaqa weyn oo lacagaa sugaysaa, waa sugay, waa sugay, waa sugay. Dadka waxaa ugu sheegayn ugu sheekeyn marka shaqa la'aanaa jirto. Shaqa la'aan ma jirtee, adaa shaqo oo weyn oo balaayaa rabo. No, dadka maxaa u qaldaya marka beenta uu sheegay masaakiinta? The fact waxa waa shaqo way jirtaa, meel walba shaqaa taa, laakiin shaqo weyn aad rabaa xoogaa oo maaragtay ya. Marka recession uu jiro, you pick up every job ama every macnaha maaragtay opportunity soo baxo, waa la dafaa. Laakiin haddaa isla weyn tahay oo dhahda tan ani mii qalanto, kaas ani mii qalmo, warar haddii kelina ku soo baxo, la bood saaxiib, janitorial la bood, iskuulaha soo dhaq saaxiib. Yeah, they haven't settled. They still looking for house where to sleep ay raadinayaan weli. Yeah, I know the drama. Aniga waxaas ma lii keeni kara, shaqo malay afaaraas ma lii keeni kara. Aniga dad kale loo sheego, laakiin not me. Yeah, and jazakum Allahu khairan. Ciddaas marka insha Allah loo duceeyo Ilaahi subxaana wa tacaala in u fududeeyo resettlementigaas, inay degaan maarata Ilaahay inuu u fududeeyo, si kuwa kaloo halkan ugu haray dee aysan u nixin, sababto ah wixii kaga horreeyey markaa aragto inay waxba haysan, dee waad ka naxaysaa, soo maha? Yeah. Oh my God, qoftan su-aal badan, walaalay, su-aal badan adi ma wariyaa tahay? Macnaha waxaas su-aal iska daba keenaysa maxaa? Eh? Maxaa u qaban kartaa? Can you help? Any help? Yeah, I'm talking to you. Su-aal la soo turuusaa, maxaa qaban kartaa? Talk to you. They need help. Can you help? You know how many days I was asking reer Canada, reer Toronto, reer Alberta, reer Edmonton. Yeah? Lacagaan haysanaa, guri noo kireeya, cidda guriga soo la kireeyo. With what? With nothing. Zero. Yeah. Okay, kaas intaas ayaan ugu baxaynaa insha Allah. Wixii kasoo siyaado waa arki doonaa. Kolley meel bay u socdaan hadda oo loo diray. I don't know how long they can stay, laakiin meel baa loo diray hadda oo loo sii wadaa, taxi sii wadaa insha Allah. I hope inay nabad tagaan. Kolley at least weatherka is okay. Weatherka at least wuu caawinaya. Canadian boy oo January kusoo aaday baraf iyo qabow iyo dhaxan at least maahan.
We all come to Canada with nothing and we deserve it. Yeah, you're right. You're definitely right. Yeah, weatherka at least uu caawinaya iminka. Ma it's not like January iyo February maahano, baraf iyo qabow iyo dhaxan saacaddan iska oyi lahaayeen. And jazakum Allahu khairan. Thank you about Habey, about Habey. And waxaan rabaa agoontii reer la dhahay magaceeda muxuu ah? Reer war agoonta magaceeda muxuu ah? Agoonteeni